Qofkii dembiga dhibana ahaa qof aanu ka cabanayn oo ka dhibanaa wada aanu ka cabanayn 10 mir in la xidhaa waa xaaraan horta sharcan. Aniga arrinkaygu say de bahashu waa yar dhinacyo badan tahay, siyaasad shaqa kuma ilahayn oo mas'aladan qadaaga ama xukunka ama oobiga waxa weeyaan waa masaa'il soo gelaysa wey. Marka waa in la baro nimanka fiqiga, waa in la baro oo diinta ay wax ka fahansan yihiin oo qofka wixii xaq loogu wixii kale ay kala garanayaan.
Sheekh Khadar Mawliid Abu Bushra oo ka mid ah culimmada reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhig maalintii shalay loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sheekh Khadar ayaa waxa uu sheegay inaan xadhiggaasi aanu ku taxalluqin wax siyaasada, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala dhaalimiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalaha qiimaha badan leh saxaafadda aad baa mahadsantihin. Cali Fahad waad mahadsan tahay. Runtii waan idinka mahad celinaya runtii sidii faraha badnayd ee iyo telefoonadii badnaa. Waxa weeyaan dareenka lahaa wax dhibi may jirin shalayto, haa wax in yar baa jirtay, kiis yar baa jiray oo shalayto laygu yar xidhay. Horta mar koobaad qofka su-aasha ugu badan ee lagu weydiinaya waxay noqonaysaa hore maxaa sheekh in lagu xidhay? Marka runtii marka hore inaan waan idinka yar cudur daartay, xataa telefoonada idinka yar waxaan siri marka hore waxba hadlin, laakiin markay badato sheekh maxaa lagu xidhay, maxaa lagu xidhay, waxaad jeclaanaysaa inaad wixii si loo yar ogaado. Khalad yar dhacay iyo mistake dhacay ayay ahayd. Khaladkana looma sinne ee waxa sameeyey nin yaroo ku yarare wax qora ah oobiga jooga. Laba nin baa isku dhacay, anagu ilmaadeen rumanay iyo nin kale family guud aanunay. Markaa ninkii nabarka guud ku dhacay ayaanu annagoo odayaashiya annagoo lix nina ayaanu keennay saldhigga. Kii nabarka lagu dhuftay iyo kii nabarka ku dhuftayba ayaanu keennay. Markaanu saldhiggii keennay, dee si ninkana rifeerto loogu gooyo dhakhtar aan u geyno. Ninka nabarka ku dhacay markaa walaalkii baa nala socda. Markii saldhiggii aanu nimi aanu qornay, ninkii nabarka geystayna waanu wadnaa, kii nabarku ku dhacayna isagana dee waanu nala socday. Ayaa waxa dhacday yarkaa oobigu inuu nagu qoray dhammaantayo inuu markaa waxa weeyaan yidhaa waa wada xidhantihin. Marka waxyaabaha cajaa'ibtan la yaaba waxaa ka mid ahaa ninka dhallinyarada ee oobiga qorayey ama dembi baadha ahaa ayaa waxa uu maqli waayo in badan la hadlay ninkii nabarku gaadhay walaalkii baa nala socda. Oo marka wuxuu leeyahay ninka sheekha iyo odayaal kaloo la xidhayba dee dhakhtarkii inaanu geyno ninkii ayaan doonayn, ninka nabarka geystana uu xidhnaado. Markaas dhammaantay waxa lagu gala waa xidhantihin, dhammaantiinba waa xidhantihin. Arrinkaas markaa runtii wuxuu yar noqday arrin dadka ka yar degi waayey, aniga laftaydana aan magaranaysa u yar qaadan waayey. Runtii waxaa markaa waxa weye mudan laba saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Horta nimanyow islaameed, marka koobaad de xadhigu waxba qofka haddii de uu dembi galo waxba mala, dadku de karaamay leeyihin, sharaf bay leeyihin. Waxa weeyaan qofka in dulmi lagu xidho oo uu qofku iska xidhnaado oo la idhaahdo uun waa lagu xidhayaa isagoo waxba samaynin, wax lala yaabo weeyi. Qofkii dembiga dhibana ahaa qof aanu ka cabanayn oo ka dhibanaa wada aanu ka cabanayn 10 mir in la xidhaa waa xaaraan horta sharcan. Marka laba fariimood baan dirayaa. Fariinta koobaad waxaan u diraya markaa waxa weeyaan jananka ciidanka oo aan runtii jeclahay inuu yahay san warka in badan ku hay aqoon badan uguma lihi, nin diinta ku fiican. Taladaas waxay tahay nimanka dhallinyarada ee dembiyada baadha ee waxa weeyaan oobiyada jooga in la baro nimankan waxa weeyaan sistamka dadka loola dhaqmo. Waayo saldhigu waa meesha qofku markay dhibaata dhacdo la yimaado. Marka in saldhiggii waxa weeyaan nimankii la baro dadka qaabka loola dhaqmo, miskiinka iyo wadaadka iyo ka odayga iyo ka inanta iyo ka aan, waa meesha ay usoo ciirsanayeen naxariis, dhaqan wanaagsan, qofka aan kiis lahayn inaan waqtigiisa laga qaadin. Intaas ayaan markaa wax in la baro. Waxaa kaloo raacinayaa in la baro nimankan diinta oo mas'aladan qadaaga ama xukunka ama oobiga waxa weeyaan waa masaa'il soo gelaysa wey. Marka waa in la baro nimanka fiqiga, waa in la baro oo diinta ay wax ka fahansan yihiin oo qofka wixii xaq loogu wixii kale ay kala garanayaan. Talada labaad, runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Maxamed Mooge oo markii loo sheegay runtii aad uga xumaaday arrinkayga iyo xanibaadda nagu dhacday. Waxa weeyaan taliyayaashan iyagana waxaan leeyahay markay namadii reer oobiga joogaa wax idiin soo gudbiyaan idhahaan saasaa la yidhi hubiya, waayo mas-uuliyadda waxay ka mid tahay waxaan inanka yidhi soo gudbiyey inan sidaa uu u soo gudbiyey tay iyo inay ka duwan tahay.
Markaa kiis qaldan ba ayaa taliyaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimanku way kala bixi waayeenoo markaa taliyan wuxuu dhammaantood wada xareeya. Kelmaddaasina may jirin, ninkii nabarka geystaa qiraal buu ahaaba. Marka arrimaha caynkaasoo kale ah in iyaguna iska hubiyaan. Intaas may runtii ahayd, wax dhiboo kale ma jiro. Imankan markii waan iska soo baxay markii casarkii dee la ogaaday inuu aan iska fadhfadhinay uno. Marka dee hawlihaygii iyo dantaydii iyo markaa dee su-aashii ugu badnaa, war sheekhii maxaa lagu xidhay? Marka waxaan kaloon idin raacin lahaa, aniga arrinkaygu say de bahashu waa iyo dhinacyo badan tahay, siyaasad shaqo kuma ilahayn. Anigu dee siyaasadda mid mucaarada iyo mid muxaafada toona miya, anigu dee wacdigaan akhriyaa. Marka si guud waxaan idinka qancinayaa inaanay aniga xadhiggaygaasi khaladkaa inan kaa yar uu sameeyey unbuu ahaa, maray wax siyaasada oo mid muxaafada iyo mid mucaarada iyo qaar badan baa dadka isla dhex maro yidhi ma muxaafadkaa ninka xidhay sheekha. Markaa dee qofka dadkaas iskama eedeeyo. Markaa muxaafad iyo mucaarad toona runtii may daarnayn walaalayaal.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.